Maasha Allah, maasha Allah. Allah inuu anfaco aayaadka, wiilka yarka ahna Allaha ku xifdiyo. Waxaad moodaa ayadihii ay nagula hadleen wiilashaasi inay ka turjumayaan waaqicaanu ku sugannahay. Mar walba oo Qur-aanka aad dhegaysataanna wuxuu inkala hadlaa waaqica uu qofku marka isaga ku sugan yahay. Mid walba wuxuuna siiyey, uu inoo akhriyay aayaad tusaale inoogu filan aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba. Intaa kadib waxaan u malaynayaa masaajidku dee maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay, waan iska maamulanaynaa. Bal horta soo dhoweyntii masaajidkii, ogolaanshihii waa inaan qaadanaa. Ugu horeyn waxaan u yeelayaa secretariga Masjid Taqwa BIC Boston Islamic Center, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Xagale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii masaajid Ilaahay in maaragtay aan dhaho waan kusoo dhaweynayaa ma rabo. Masaajidku waa naga wada dhexeeyaa, Ilaahay baa isku nisbeeyey. Marka laakiin as maamul ahaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan ama programkan 3da maalmood soo socday, caruurteenna ay imtixaanaad kala duwan iyo nashaad ay ku qaateen. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Laakiin mowduucayga waxaan jeclaa anoo 2 daqiiqa ka badinayn inaan bal aan hal mar la hadlo waalidiinta iyo ducaadda, macallimiinta iyo dhammaan maaragtay ciday khuseysaba. Runtii barnaamijka maanta u joogno waa barnaamij aan caruurteennii, da'yarteennii aan wax ugu qabanayno, wax diintoodana ku fahansiinayno, oo loogu magacdaray dhadhansiinta, dhadhansiita, inay dhadhamiyaan bal. Marka barnaamijkaas runtii waxaan rabaa inay loo arko maaragtay mustaqbal iyo arrin wanaagsan inaan bulshada kusoo kordhinayno, oo qof walbana dhinaciisa iyo intii kaga aadan uu qabsado. Waxyaalaha yaryarka ah oo laga yaabaa inay dib noo dhigaanna aan iska ilaawno. Runtii waa muhiim, maxaa yeele waxaan joognaa waddan qurbo ah. Waa ogtihiin afarta gees waxaa kaa yaala maanta, afarta koono markaa fiirisid waxa yaalla waa garan kadhaa, adoo waalid ah, adoo macallin ah, adoo waaya arag ah. Annagoo taa u jeedna haddana aan ka beerno oo aan danaheenna iyo qof walba mataqaanaa wixii asaga la qurxoon uu aado, runtii waa ku fashilmaynaa. Marka waxaan rabaa arrintan maanta aan meesha u wada fadhino inay kulligeen noo noqoto tusaale wanaagsan oo aan wax ku dul dhisno, laakiin aysan noqon in just inaan sawiro iyo video iyo caruurtan hadiyad siino keliya aysan ahaan, laakiin ay ahaato waxaan wax ku dul dhisno insha Allahu tacaala. Arrintaas culeyskeeda koowaadna waxaan saarayaa inay ka qaataan oo ay u qumaan, ay weliba sii xoojiyaan ducaadda masaajidada joogta oo caawa halkan wada fadhiya, Masjid Rawda walaalahay nala joogaan iyo Masjid Taqwa, inay arrinta ay bilaabaan ay sii laba jibaaraan. Waalidiinta sidoodana sidoo kalena ay arrintaa garab ugu noqdaan sida hawshan loo sii socodsiin lahaa. Maxaa yeeley barnaamijkan waa barnaamij wuxuu ahaa tusaale ah, bal aan tijaabin aan wax qaban karno uun tijaabay ahayd. Runtii waxyaalo badan oo aanan diyaarin oo aanan xataa loo fadhiisan baa jira, oo aan keliya aan ka ahayn inaan dhahno bal hawshaan aan qabanno, bal inaan wax qaban karno is aragno. Waana aragnay inaan wax qaban karno. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii nala shaqeyna u mahad celinaynaa. Laakiin haddeertaan part two insha Allah waxaan rabnaa inay noqoto mid uu qof walba maskaxdiisa oo waalida waayo araga maskaxdiisa intuu soo maalo oo caqli iyo talo insha Allah kusoo kordhiyo. Koleyba culayska u badanna Masjid Rawda iyo Masjid Taqwa insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan arrintaa xoog lasii saaro, lasii xoojiyo. Marka insha Allahu tacala intaas baan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkuna waa furan yahay, hadda ogolaasha haystaa.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Mar haddii ogolaansho nala siiyey, hor baan usii soconaynaa insha Allah.